Khaatumo iyo dhaqanka Khaatumo, kulligiin salaamu calaykum waraxmatullah. Runtii waxaan ku soo aadaynaa waqti adag oo dee dalkan meel dheerna waa laga keenay, fursado badanna jiraan, sida horey madaxda ka horreysay ay u sheegtay. Aan is leeyahay maanta dad badan iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee 70% waxbaa loogu qaban karaa. Caqabadana waa jiraan, dee arrimaha amniga oo haddee hadda dagaalkan Shabaab iyo sidii looga ciribtiri lahaa dalka, iyo arrimo kaleeto dee hadda nagu soo zaa'iday, arrinta Etoobiya iyo baddeenna damaca ay hadda ku hayso. Horta marka hore waa bogaadinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, yacni arrimaha diplomatic dagaalka ah ee la galay ee runtii lagu hadda meel fiican maraya. Waxaan kaloo ku talin lahaa in ayadana la fiiriyey in xalka sida waxaana lagu xantaa dad dhaawaca isgaarsiiyaan aana daawo u helin. Marka waxaan la isleeyahay, madaxweyne, in la fiiriyo sidii dad Soomaaliyeed loogu saari lahaa annaga waxyaabahana dhex yaalla oo keentay in la damco in dhexdeenna xal Soomaalinimo aan u helno. Runtii waa muhiim inaan isxallinno inta aysan xaaladaheenna gacmo kale noo soo kala dhex marin. Waxaan caqabadaha taagan waxa aasaas ka ah hoggaanka maanta jira. Waxaan isleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh oo laba mar lasoo doortay, Deni oo laba mar lasoo doortay, raggan khabiirada oo meesha wada fadhiya hadda hoggaanka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxdii hore, waxaan isleeyahay runtii wixii naga khaldamaa yacni khibrad la'aan iyo garasho la'aan iyo noogama khaldamin, si kale wax nooga khaldamin. Marka waxaa loo baahan yahay wada shaqayn, waxaa loo baahan yahay aragti iyo ficil ummadda la matalo oo amatashaan ee dalkan Soomaaliyeed runtii kalsooni iyo rajo uga abuurta dalkan iyo dowladnimadooda. Taasna waxay ku xirnaan doontaa hadba hufnaanta iyo sida u hoggaamsaan. Waxaan rabaa inaan runtii kusoo gabagabeeyo, wax kastoo jiraa waxaa ka muhiimsan haddii aan iswaafaqsannahay, israacsannahayna, wax kasta xal waa u helaynaa. Marka kuma dheeraanayo runtii, waqti waa gowgow. Waxaan hambaleynayaa mar kaleeto Madaxweyne Deni iyo Lugatoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Soo dhawaada, Ilaahayna idiin fududeeyo shaqada.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.